Assalaamu calaykum, saaxiibada ku xiran channelka Xogside. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo filan la magac Wonder Woman, waxaana la sameeyey 2017-ka. Waxaana kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan ee mar walba ii dhiirigelisaan. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Daawasho wacan, iskana taxadara. Bilowga qisadaani waxay xiriir leedahay haweenay soo afjartay dagaalkii koowaad ee adduunka si ay u badbaadiso aadanaha. Reerkeeda iyo boqortooyadeedana wanaag ayay kaga tagtay. Diana waa naag Faransiisa oo ku nool Baariis, islamarkaana ninkani ayaa u yimid, wuxuuna u dhiibay shandad uu soo diray Batman. Diana ayaana islamarkiiba furtay shandadii, waxayna ka dhex heshay sawir ay ku wada jiraan iyada iyo afar qof kale. Sidoo kale waxaa ku jiro qoraal, waxaana ku qornaa: "Maalin uun waxaad igaaga sheekeyn doontaa sheekadaada." Islamarkaana Diana ayaa gashay xasuus iyo nolosheedii hore. Filimka hadda dib ayaa loo celinayaa. Waxaanu aragnaa Diana markii ay carruurta ahayd, waxa ayna jasiirad kula nooleed hooyadeed. Hooyadeedna waxay ahayd boqorada meesha. Jasiiraddana waxaa lagu magacaabay Thamkreen. Tani waxay ahayd jasiirad Dahsoon oo ka qarsoon, mana arki karin dadka caadiga ee biniaadanka. Jasiiradani waxay ahayd mid laga qariyey indhaha caalamka oo idil. Waxyaabaha gaarka ee ku saabsan jasiiradani ayaa ah keliya dumar inay ku nool yihiin jasiiraddan, mana jiraan wax lab ama rag ah. Sidoo kale dumarku waxay ahaayeen kuwa dagaalyahaano ah. Diana waxay ahayd cunug yar, laakiin waxay u dhaqmi jirtay sida ayaga oo kale. Mar walbana waxay jecleed inay barato xifradaha dagaalka. Diana hooyadeed ma rabto in ay Diana barato xifradaha dagaalka, sababtoo ah hooyadeed iyadu aad ayay u jeceshahay. Boqortooyadanin waxay xiriir weyn kala dhexeeshay Swiss. Swisna si aad u weyn ayuu ula tacaamuli jiray boqortooyadani, laakiin wiilka Swiss ayaa ka maseeray boqortooyadani. Boqortooyadanna wuxuu u qaaday cadowtooyo, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo. Swiss ayaana aad u jeclaa boqortooyadani, xiriir wanaagsanna wuu kala dhexeeyey. Wax walbana dib ayay usoo laabteen dagaalka kadib, waxayna ku noolaayeen keenta Amazon. Diana hooyadeed waxay ahayd boqorada Amazon. Swiss wuxuu usoo diray ilaaliye ilaaliye iyaga, laakiin wiilka Swiss waa uu dhameeyey ilaaladii oo dhan. Islamarkaana Swiss waxa uu la dagaalamay wiilkiisa Ares, isagoo isku geeyey awoodiisii oo dhan. Aresna islamarkaa waa la waayay. Swissna wuxuu ogaa uu maanka ku hayay maalin inuu Ares uu dib usoo laaban doono si u burburiyo boqortooyadani. Islamarkaana Swiss wuxa uu siiyey seef ee ku baabi'in karaan sharwado walba. Kadib wuxuu u sameeyey jasiiradani si aan wiilkiisa uunan u arkin. Sidoo kale wuxuu ka qariyey jasiiradani dunida oo dhan. Islamarkaana Swiss waa uu tabar beelay kadib markuu ula dagaalamay wiilkiisa, wuxuuna sameeyey jasiiradani ka hor intuusan dhiman. Jasiiradaasna waa jasiiradda ay Diana kula nooshahay hooyadeed. Marka Ares ma arki doono iyaga. Hadda Diana waxay ka codsatay hooyadeed inay aragto seeftii uu siiyey Swiss. In cabaar kadib Diana markay aragtay seeftii, waxay weydiisay hooyadeed qofka isticmaali doono seeftani. Islamarkaana hooyadeed ayaa u sheegtay inaanan loo baahnayn inay ka fikirto, sababtoo ah looma ogola iyada inay barato xifradaha dagaalka. Balse boqoradda ma ogo in Diana xifradaha dagaalka oo dhani ee ka baratay walaasheed. Hadda Diana waxay noqotay qof weyn. Islamarkaana Diana hooyada ayaa aragtay iyada oo ku jirta tababar, halkaa ayayna kasoo waday, laakiin waxay bilowday inay canaanato walaasheed. Balse boqoradda walaasheed ayaa u sheegtay inuu maalin uun soo laaban doono Ares, haddii Diana aysan baran xifradaha dagaalkana iyaduna halis inay ku jirto. Markaa Diana hooyada ayaa islamarkiiba ka codsatay walaasheed inay barto Diana xifradaha dagaalka. Islamarkaana hadda Diana waxay kusoo baxday dagaalyahanad weyn oo cajiib ah, waxayna leedahay awoodo badan. Dianana horey umaysan ogeyn awoodaheeda qaaska ah. Islamarkaana hadda Diana waxay ay taagan tahay xeebta, waxayna aragtay diyaarad ku dhacaysa badda. Bayloodkana waxa uu ku qarqamay biyaha. Islamarkaana Diana ayaa kasoo badbaadisay bayloodka, waxayna keentay xeebta. Balse way la yaabtay markay aragtay ninkan, waayo nolosheeda may arag wax nin ah. Islamarkaana bayloodka waxaa lagu magacaabaa Steve. Kadib waxaanu aragnaa doonyo iyo maraakiib yaryar, waxayna eryanayeen Steve, waxayna ahaayeen ciidamada Jarmalka. Dhanka kale sarkaalkani ayaa arkay qayb ka mid ah diyaaradda Steve, islamarkaana si lama filaan ayuu u arkay jasiiradda qarsoon kadib markuu u taabtay diyaaraddii burburtay ee Steve. Balse jasiiradani waxay ahayd mid ka qarsoon aadanaha. Islamarkaana sarkaalkani wuxuu kaloo arkay Steve, waxayna usoo dhaqaaqeen dhankii Steve si ay u qabtaan. Steve waxa uu sheegay Diana inay yihiin dad xun. Islamarkaana boqoradii iyo dagaalyahanada jasiiradda ayaa sidoo kale halkaa yimid. Saraakiisha Jarmalku waxay haystaan qoryo casri ah, balse dagaalyahanada jasiiraddu waxay haystaan hub qadiimi ah, fallaare iyo seefo. Waxaana dhex maray labadooda dagaal weyn. Islamarkaana sarkaal Jarmal ah ayaa ku sigtay inuu dilo Diana, laakiin boqoradda walaasheed oo ah macalimada Diana ayaa isku dhigtay Baddii waa ayna dhimatay. Diana waxa ay dareentay niyajab aad u weyn, aad ayayna u maroogootay. Hadda dhammaan saraakiisha Jarmalka waa la laayay, islamarkaana dagaalyahanada jasiiraddu waxay doonayaan inay dilaan Steve. Diana ayaa islamarkaa ka celisay, waxayna usoo kaxeen dhankii qasrigooda. Kadib waxa ay weydiinayaan Steve halka uu ka yimid iyo waxa uu yahay ujeedkiisa. Islamarkaana Steve ayaa ku wargeliyey inuu ahaa dembi baare basaasayay ciidamada Jarmalka intuu xeradooda ku jiray, kadib markii uu ogaaday Jarmalka inay sameynayaan gaas sun ah oo ay ku baabi'in rabaan adduunka. Wuxuuna halkaa ka soo xaday buugga xogta dhan ee ku kaydsaneyd. Jaranaalka ayaana amray in la sameeyo gaaska sunta. Dhowaan waxaa dhici doona dagaal u dhexeeya laba dal, sidoo kale qof kastana waa uu dhiman doonaa. Dhabaantii u diyaargarowga dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa ka socda meel ka baxsan jasiiradani. Islamarkaana Steve ayaa ku yidhi, haddii aan xogtani gaarsiiyo xarunteeda, waxaa laga yaabaa in dagaalkani halkaa lagu joojiyo, malaayiin qof ayaana sidaa ku badbaadi doonta. Diana markii ay maqshay hadalkiisa, waxa ay dareentay arrintani oo dhan inuu sameynayo Aris, sababtoo ah wuxuu markale rabaa inuu baabi'iyo bini'aadanka. Hadda Diana waxay doonaysaa inay badbaadiso aadanaha. Islamarkaana Diana haddii ay kasoo baxdo jasiiradani, dib uguma soo laaban karto. Dianana waxay go'aansatay inay badbaadiso aadanaha, waxayna xiratay dharkeeda si u soo aado dagaalka. Islamarkaana waxay soo qaadatay seeftii uu siiyey hooyadeed Shuwiis. Diana hooyada ayaa u timid markii ay bixi rabtay, waxayna ogeysiisay haddii ay ka baxdo jasiiradani inaysan dib ugu soo laaban karin. Islamarkaana Steve iyo Diana waxa ay soo raaceen diyaaradda jasiiradda. Stevena waxa u yimid saraakiishiisii sarsare isaga oo wata buugga xogta uu ka soo xaday xerada ciidamada Jarmalka. Islamarkaana saraakiisha waxay arkeen buuggani inuu ku qoran yahay afafkii hore. Diana waxa uu sheegtay inuu ku qoran yahay laba luqadood oo hore. Dianana waxay taqaanaa kumanaan luqadood, waa inuu ku hadli kartaa. Sidoo kale waxay akhriday buugga xogta, waxaana u sheegtay in Jarmalku uu sameynayo gaas sun ah. Saraakiishana waxa ay soo jeediyeen inay heshiis la galeen Jarmalka. Steve wuxa uu sheegay inuu rabo inuu burburiyo xaruntaasi, laakiin sarkaalkani kuma raacsano hadalkiisa. Islamarkaana Diana waa ay xanaaqday, sababtoo ah waxay og tahay haddii uu Jarmalku uu ka baxo gacantiisa gaaskani, malaayiin qof ayaa ku dhiman doonta. Islamarkaana Steve waxa uu kasoo wada Diana halkaas, wuxuuna ku yidhi, waxaan isku dayaynaa inaan wadahadal la sameyno Jarmalka. Laakiin Diana waxay ku tiri Aris cidna ma dhegaysan doono. Diana waxay aaminsan tahay in hogaamiyaha dagaalkani uu yahay Aris, wuxuuna rabaa inuu baabi'iyo bini'aadanka. Dhanka kale waxaanu aragnaa Doctor Meru iyadoo oo ku guda jirto sameynta gaaska sunta ah. Islamarkaani dhakhtaradani ayaa la kulantay dhibaatooyin badan, sababtoo ah buuggii xogta ah ayaa laga xaday. Jaranaalkuna wuxa uu weydiiyey goorta ay dhammayn doonto hoosheeda. Doctor Meru waxa u sheegtay inay samaysay gaasas cusub ay bini'aadanka isticmaali doonaan, wuxuuna noqon doonaa bini'aadanka mid awood leh. In cabaar kadib Doctor Meru waxa ay jibisay kaabsal, islamarkaana qiiqii ayaa gudaha u galay generaalka, wuxuuna noqday mid awood badan. Islamarkaana waxaanu aragnaa Doctor Meru inay heshay qaacido cusub, waxaana ka samaysay gaasas cusub caanaha garoorkaha ee baqay. Malaayiin qof ayaana hal mar la baabi'in karaa iyadoo oo la kaashanaya gaaskan. Waa waree, war caanaha baqdad badanaa lagu laayi karaaye. Steve wuxuu Diana usoo kaxeeyey goobta dagaalka. Kadib Diana iyo Steve markii ay soo gaareen jiidda hore ee dagaalka, waxaa halkaas ka dhacayay duqeymo, dadkuna islamarkaana qof kasta waa uu ka cararaya halkan. In cabaar kadib islaantaana ayaa u timid Diana, waxaana uu sheegaysaa dadka tuulada oo idil in la baabiiyey, inta hartayna waxaa qafaashtay ciidamada Jarmalka. Hadda Diana waxa ay doonaysaa inay soo aado meesha ciidamada Jarmalku uu ku haysto dadka, waxaana u sheegtay Steve inay rabto inay caawiso dadka halkaa jooga. Steve ayaana ka diiday Diana inay halkaa tagto. Islamarkaana Diana ma dhegaysan hadalka Steve, waxayna soo gashatay dharkeeda dagaalka, waxaana usoo dhaqaaqday meeshii askarta Jarmalka ay joogeen. Diana waxay ay joojisay rasaastii ka imaanaysay ciidamada Jarmalka. Kadib Diana waxay la dagaalantay dhammaan ciidamada Jarmalka. Islamarkaana Steve iyo saaxiibadii ayaa soo gaaray halkan, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan askarta Jarmalka. Ugu dambeyn Diana waxa ay soo gaartay meeshii askarta Jarmalka ay ku haayeen dadka tuulada. Diana ayaana baabi'isay askarta Jarmalka, dadka tuuladana waa ay badbaadisay. Islamarkaana dhammaan dadka tuuladu ayaa u mahad celiyey Diana. In cabaar kadib ninkan ayaa sawir ka qaaday Diana, Steve iyo saddex kaloo Steve saaxiibla ah. Sawirkanna wuxuu ahaa isla sawirkii uu Batman usoo diray Diana. Dianana waxa ay soo xasuusatay sheekada oo dhan markay aragtay sawirka. Filinkana halkan ayuu ku dhammaaday. Daawade, haddaad nala socotay bilow ilaa dhammaad, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Lana soco qaybta xigta.